Xukuumadda dhowaan kalsoonida uu kala laabtay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sheegtay inay soo dhoweyneyso go-aankii ka soo baxay dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ee codka kalsoonida loogala noqday xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid. Warkan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Ra-iisul wasaaraha dhowaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida kala laabteen ee Dr. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo maanta xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa mar kale ku celiyey inuu soo dhoweynayo go-aankii baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida ugala laabteen xukuumaddiisa, islamarkaana uu qaadan doono. Master Saacid ayaa sheegay in wasiiradiisu ay ku raaceen mowqifka uu go-aankaasi kusoo dhoweeyey, isagoona sheegay inuu raacayo waddadii sharciga ahayd ee isagaba markii hore lagu soo magacaabay, sida uu Shirdoon yidhi.
Gaar ahaan waxaanu si gaara uga wada hadalay go-aankii baarlamaanka oo hadda ka horna aynu ka soo saarnay warqadan qoraalka ah ee aynu ku ogolaanay baarlamaankayaga sharafta leh wixii uu soo gudbiyey. Markii aynu ka doodnay dhinacyo badanna aynu ka eegnay, waxaa anoo aada uga mahadnaqahaya golaha xukuumaddu ay mar labaad ila garteen ilana ayideen in ay gar ahayd inaanu annagoo meelo kale oo kala duwan wax ka eegin, waddada keliya oo noo habboonayd ay ahayd danta dalka awgiis iyo maslaxadda qarankaba inaanu taageerno ee go-aankii golaha ana aqbalo. Sidaasuna waa sidii 3dii bisha aanu hadda ka hor ku soo saaray warqadan aan kula qaybsaday guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynahaba. Go-aankii xukuumadda aan madaxda ka ahay ee kasoo shaqaynaysay dalkeenna ilaa Oktoobar ilaa iyo Novembar, hal sano oo buuxda, sidaas ayuu noqday. Waxaanu ku nimid si sharci ah oo dariiqii caadiga ahaa waafaqsan, waxaana waqti shaqadeennii ay ku gabagabowday oo aynu ku aqbalay si sharci ah.
Master Shirdoon ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu si kaftana u odhanayo in mar kale aysan xukuumad muushin laga keenay oo aan golaha shacabka iska difaacin iyadoo bannaanka joogta go-aan laga gaaro. Waxaana intaasi uu raaciyey in baarlamaanka Soomaaliya ay ogaadaan inay goynayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, gacantoodana uu ku jiro. Bulshada Soomaaliyeed ayuuna sheegay inuu la wadaagi doono horumarka dalka uu ku tillaabsanayo, waxaana uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in gacmaha ay isqabsadaan.
Laakiin waxaan uga digaynaa xukuumadaha soo socda wakhti ay noqotaba dhaqanka ah xukuumadoo maqan baa la magacaa ayaa la xukmi laga gaaraya inkaa dib looga fakaro ayaanu codsanayna.
2dii bishan Diseembar ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya hab gacantaaga ay kalsoonida ugala laabteen xukuumaddii Saacid, iyaga oo ay ka dhex muuqanayeen wasiiro golaha shacabka ka tirsan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ku nool ayaa dhowraya isbeddelka kan xigi doona iyo inay soo laaban doonaan wasiiro la aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya ay la safteen bilowgii khilaafka soo kala dhex galay Master Shirdoon iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo Shirdoon uu ku sheegay inay doonayaan in mar kale ay soo laabtaan. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.